Doorashadii qof iyo codkeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo god dheer ku sii dhacaysa. Hirshabelle oo noqotay maamulkii ugu horreysay ee jebisa go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaasim Furdug oo si iskiisa iskugu caano shubay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya way ka hor imaaday arrinkaas. Maxay tahay? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka hal waa hagaag. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya hanaankii ay u doodeysay muddooyinkii u dambeeyey ee ahaa in dalka doorasho qof iyo cod uu aadi karo gebi ahaan maanta waa la laalay. Maamulkii ugu horreeyey oo jebiyana waxa uu noqday maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug ayaa isku caano shubay doorasho maanta wax uu u ekeysiiyey, waxa uuna sheegay inuu mar kale uu yahay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, arrintan dowladda federaalk ee Soomaaliya aad ayay kaga carootay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey doorashadii uu iskugu caano shubay guddoomiye Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, kaas oo ah guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Balcad horumar ahaan iyo sidoo kale miisaamka ay leedahay ma ahan midkii la filayay marka loo eego hanaanka maanta uu isugu caano shubay Qaasim Furdug. Adeeg horumarneed kama jiro, mashaariic horumarneed ma lahan, adeegyo aasaasi oo sidaasi u buuran Balcad lagama helayo. Sidii oytaana Qaasim Furdug ayaa waxa uu sheegay mar kale inuu yahay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabelle waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee gaashaanka u duruura go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu u jihaysan karo. Cali Balcad qoraal uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay mid laga xumaado xilli madaxweyne Qoorqoor iyo Laftagareen ay safaf dhaadheer ay ugu jireen doorasho codeyn aheeday, taa oo la filayey in ay ka qabsanto gudaha dalka. Waxa uu sheegay in xilligan Hirshabelle iyadu ay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee iska diida doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya marka loo eego wixii maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaasim Furdug ayaa isku daynay inaan la xiriirna si aan wax ugu weydiino doorashadiisa, hase yeeshee maysan suuro gelin inaan ku helno qadka telefoonka. Dhowr jeer aan isku daynana ma dhicin inaan ku helno qadka telefoonka si aan wax ugu weydiino go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad, iyo sidoo kale isku caanashubiisa ee isna cidna ogeynin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda marka laga reebo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ma jiro mas-uul kale oo ka hadlay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen indhaha ayuu ka daawanayaa, wa uu la yaaban yahay fashil kale dhex istaagsan yahay xilligan. Daawade, maxay kula tahay in guddoomiyaha degmada Balcad uu keligiis isku caano shubo si markaas keligiis oo u noqdo guddoomiye mar kale doorasho gale, keligiisna isku caano shubay, dadkana ku qancinaya inuu doorasho qaasa uu aaday? 20 ruux dad aan ka badnayn oo lagu sheegay xildhibaanada deegaanka ayaana codka siiyey.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid alaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin Ahludiin ah marka la eegana kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.